Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waa salaadii baynu ku dhex jirnay, alkitaabu araabic, fadlu asalaati wa muqadamaatuha wa sifatuhaa. Waa salaada iyo waxyaabaha hordhacawa iyo tilmaanta ay yeelanayso salaada laynagu waajibiyey. Markaa haddii aynu xoogaa qodobo ah oo mabaaxith xowla asalaa, salaada iyo waxyaabo ku saabsan aynu qadinno ilaa 12 qodob. Ugu horreyn, salaaddu waxay leedahay tacriif guud ahaanba. Tacriifkeedu waxa weeye aqwaalun wa afcaalun makhsuusa mukhtatamatun bitakbiiri, muftataxatun bitakbiiri, mukhtatamatun bitasliim. Waa erayo iyo ficilo gaara oo ku bilaabmaya Allahu akbar kuna dhammaanaya assalaamu calaykum. Xukumka salaadu sunno iyo faralba way leedahay, wax mubaaxa ma laha, waa cibaada oo mashruuc, ama faral bay noqotaa ama sunne. Midda labaad, midda saddexaad, salaaddu waxay leedahay xigmad jidhka ah oo ruuxda ah oo adduunyada ah oo aakhiro ah, intaba waa lagu macaashaa, waa lagu faa'iidaa. Waxa ay afraad ay leedahay adila qur-aanka, intee oo meelood bay dee kusoo aroortay salaadu, waa macruuf. Axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadun ka warramaysa dee waynu ku dhex jirnaa, waynu arki. Waxaa shanaad ay leedahay shuruud afara oo qaarna aynu soo marnay, qaarna ay noo hadhan yihiin, ilaa shuruuddaa la helo aanay salaadiba ansaxaynin. Waxay lixaad ay leedahay arkaan ama tiirar ay ku taagantaho ilaa 13. Waxay leedahay waxyaabo mubdilaada oo buriya oo tobaneeyo ku dhow. Waxay leedahay waxyaabo masnuunaadahoo iyaduna 10 dhaafaya. Waxaa sagaalaad ay leedahay fadaa'il iyo makaana, oo sheekhu qeybtan hore uu kaga warrami doono kitaabka, fadliga cibaadadan iyo derajada ay islaamka ka taagan tahay salaadu dhexdiisa. Qodobka 10aad, salaadu anwaac bay leedahay. Qeybtan faraa'idka ee laynagu waajibiyey soo noqnoqonaya habeenkiiyo maalinta iyo sunnayaal badan. Waxaa la odhan karaa un inta dee faralka ahi waxa weeye salaadan aynu hayne shanta ah iyo salaada janaasada iyo ta uu qofku isku waajibiyo. Salaadahana dee jumcadiina way ku jirtaa. Waxaa 11aad, salaaddu waxay leedahay muqadamaat lmuqadamaat iyo muqadamaat iyo maqaasid iyo lawaaxiq. Waa salaadahan shanta ah markaynu iminka taagannahay waxyaabo soo horeeyay leedaho dee aynu soo maraynay oo adaankii iyo shuruudaheedii. Waxay leedahay waxyaabo muqadamaada ka soo horeeya oo sheekhu uu kuu sheegi doono, waa kan cinwaanka u dhigay. Waxay leedahay maqaasid. Markaa maqaasidu waa sifadeeda iyo arkaanteeda marka la gaadho iyo salaada xidhashadeeda marka la gaadho. Waxyaaba lawaaxiqa ah ay leedahay waxa weeye dee saynu arki doonno adkaar, dikri baa la akhriyaa, sunnayaal baa raacsan, waxyaabahaasoo dham lawaaxiqay ka mid yihiin. Waxaa 12aad ay leedahay salaadu khasaa'is, lahaa khasaa'is min bayni alcibaadaat. Cibaadooyinka kale waxyaaba ay kaga duwan tahay baa jira salaaddu ee la dheertaho oo cajaa'ib ay ku leedahay oo kuu muujinaya qiimaheeda salaada. Haddii aynu khasaa'iskaa u gudubno ilaa 18kan arrimood weeye. Ugu horeyn, iftarada allaahu fowqa asamaa'i saabica, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey salaada caalamka kore, halka cibaadooyinka kale dhulka lagu waajibiyey. Midda labaad, furidat khamsan bikhamsiina fi lwasn, shan salaadood baa laynagu waajibiyey, laakiin xagga ajriga 50 salaadood bay la ajri tahay. Midda saddexaad, innahaa shuricat fii jamiici sharaa'ic, diimahoo dhammi salaad bay lahaayene diin bilaa salaadii ma jirin, dad muslin oo bilaa salaadana lama yaqaan. Waxyaabaha khasaa'iskeeda waxaa ka mid ah afraad, innahaa awalu maa yuxaasab alcabdu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxa ugu horeeya la xisaabinayo way siduu nebigu inoo sheegay. Arrinta shanaad, innahaa awalu alacmaali iijaaban, waa camalka ugu horeeya ee qofka ku waajibaya towxiidka ka sako.
Mucaad markuu nebigu Yaman u diray, towxiidka ka sakow salaada u bilow buuri, way igu culus tahay. Midda lixaad, samaaha alqur'aanu iimaanan, sida iimaanka u dhammaystiraysa marka la eego qur'aanku iimaan buu ku sheegay, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Midda toddobaad, iftaradahaa cala alcibaadi kula yowmin 5 maraat. Waajibaadka addoonka saaran waa tao culus, 5 jeer bay soo noqonaysaa 24-ka saacadood. Arkaan islaamka kale ma laha. Towxiidkii mar buu ashahaadanayaa, sekadii, soomkii, xajkii, dee waa la yaqaanaa mid waliba waa sanadkii cumrigii. Marka cajaa'ibtaas waa xidhiidhka joogtada Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan la doonayn addoonka inuu mar qura ka kala go'o. Arrinta sideedaad, iftaradahaa calaa kulli xaalin maadaama alcaqlu. Waa cibaado qofka mar walba waajib ku ah intuu caqligu joogo. Ilaahay idankii muu intaa kurta ka noolaado. Noocan baaralayska la yidhaahdee jidhku wada bakhtiye qoorta uun ka nool, mar hadduu talinayo, hadlayo, wax garanayo, salaaddii waa lagu leeyahy. Ifisadoo dhacaysa iyo xabadoo la isku ridayo ayaa la tukanayaa salaaddii, culayskeeda iyo miisaankeeda. Waaba wakhtiyaduu qofku ugu baahi badan yahay. Khasaa'iskeeda waxaa ka mid oo sagaalaad, ushturida fiiha adahaara wadalika fii axsani alaxwaal. Qofku waa cibaadada keliya shardi ay u tahay cibaadooyinka kale marka laga arkaanu islaamka dahaaradu ay shardi u tahay, kuwa kale waxba shardi uma aha haddii laga tegi waayo. Dee markaa arkaan islaamku baynu ka hadlaynaa, iyada shardi waxaa qofku markuu gudanayo inuu daahir yahay. Cibaadadan arrinta khusuusiyaadkeeda waxaa ka mid oo tobnaad, innahaa akharu alfaraa'idi fi lqur'aani dikran. Waa faraa'idta shayga ugu badan ee qur'aanku aada uga warramo, sunnaheeda iyo faralkeeda iyo qiyaamkeeda iyo marka la isku wada daro miisaankay leedahay daraaddeed. Mar iyadoo maca dikriya baa la sheegaya, dikri la socot, mar iyadoo sekada la socot, mar iyadoo sabirka la socot, mar iyadoo nusuga la socota, marna iyadoo biriga iyo samafalka la socoto. Waa qiwaamu ddiin, waa cumuud lislaam, waxa uu tiirku ku taagan yahay islaamku wa salaado. Haddii la gooyo islaam looma tudhin ee waa la burburiyey. Khasaa'iskeeda waxaa ka mid oo 12aad, aakhiru maa awsaa biha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Markay naftu ka sii baxaysa nebiga waa wixii ugu dambeeyey u dardaarmay, asalaata salaa wamaa malakat aymaanukum, war salaada, war salaada. Ashumuuliya tashmalu alqalba waalqawla waalficl, waa cibaado laga cibaadaysta qalbiga iyo qowlka iyo ficilka, oo arkaantu intaba inay u qaybsantahay baynu arki doonaa. Waxaa 14aad, umira annabiyu sala allahu calayhi wasalam an yastabira calayha wa ya'mura biha ahlah. Waa shayga keliya Ilaahay uu nebiga xejiso, ehelkaagana amar, adiguna ku adkow. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waxaa 15aad, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Qur-aanku si gaar u cayimay qofka waxa qurxiya ee foolxumadiiyo dembiga u diida inay tahay salaadu. Waxaa 16aad, akbaru maa yusabibu asacaadata waalraaxa lilinsaan. Qofka waxa ugu weyne raaxada ee u keena ee siiya ee rafaadka ka jaraa waa salaada. Sidaa daraaddeed baa si uu qofku culayska uga nasto 5 jeer loogu celiyey habeenkii iyo maalintii. Nebiguna wuxuu lahaa calayhi asalaatu wassalaam, wajucilat quratu caynii fi asalaa, waxaan ku degaayoon ku qabowsadaaba salaada. Waxaa 17aad oo khasaa'iska ka mida, jamacat arkaan alislaam, arkaantii islaamka shanta ahayd way ku wada jiraan. Towxiidkii baa ku jira xagga dambe, ataxiyaadka, waxaa ku jira soomkii oo qofku marka uu tukanayo hadduu wax cuno ama wax cabo dee way ka jabaysaa salaadii. Waxaa ku jirta sekadii, qad aflaxa man zakaaha, oo naftiisuu nadiifinayaa. Waxaa ku jira xajkii, qibladuu ku xidhanyo, meelaan qiblada ahayn haddaanad anteenadaada qiblada ku xidhin maba kaa ansaxayso, oo shuruudihii salaada ayaa ay ku jirtaa. Ugu dambayntii, cibaadadaa iyada ahi waa shayga keliya ee qofku haddii uu ka tago asxaabtu ay u yaqaaneen inuu gaaloobay. Asxaabtu waxay leeyihiin cibaadooyinka shayga qure markuu ka tago qofku inuu gaal iyo aan u arkayna salaaday ahayd. Ilaa 18-ka arrimoodba waxay ka mid yihiin khasaa'iska ay cibaadadani la gaartaa.
Taasoo kuu tilmaamaysa mansiladeeda iyo mudnaanteeda. Marka ummaddu intay salaada oogaysa islaam uu jiraa, hadday iyada ka tagaanna inay islaamkii ka dhex siibteen oo ay afka un kaga soo hadhay bay sheegaysaa. Waxaynu u gudbi lahayn marka alfaslu alawal, fadlu salaati wa muqadamaatuha, fadligii salaada, fadaa'ilkeedii iyo makaanadeedii ayaa la gelayaa xadiidka ka warramaya. Fadligaasood barataana wuxuu ku jeclaysiinayaa camalkan iyo inaanad ka caajisi karin. Fadlu salaati waa xukmu taarikihaa, salaada fadligay leedahay iyo qofku hadduu ka tago xukumkiisu waa maxay? Magaal baa mise waa islaam? Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata, salaadu, tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxay diidaaye dadka u diidaa foolxumada iyo dembiga. Wa qaala tacaala, ilaahay baa wuxuu uhi: wa aqimi asalaah, salaada oog oo qurxi, darafayi nahaar, maalinka labadiisa gelin, gelinka hore markuu maalinku bilaabmo salaada subax la kaalay, gelinka dambena duhurkiiyo casarka la kaalay, wa zulafan min alleyl, iyo qeyb habeenka ka mida, waa maqribka iyo cishaa'igii. Ina alxasanaat, wanaagyaasha salaadaasi ay wadataa, yudhibna sayi'aat, dembiyaashay tagsiiyaan, oo dembigaa waxa kaa buufinaya oo kaa safaynaya wanaagga salaada ku jira iyo ajriga. Can Abi Hurayrata annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, asxaabigaasi wuxuu maqlay Nebi Maxamed oo leh: ara'aytum, waxaa iga warantaan, low anna nahran bibaabi axadikum, haddii webi uu marayo midkiin albaabkiisa ayuu webi qulqulayaa, yakhtasilu fiihi kulla yowmin khamsa, maalin walba shan jeer buu webigaa galayaa ka maydhanayaa. Maa taquulu daalika yubqii min daranih, maxaad odhan lahayd buu idhi arrintaa? Yubqii maa yubqii, ma hadhaya, min daranihi min shay. Maxaad odhan lahayd? Maa taquulu daalika, arrintaa maxaad odhan lahayd? Yubqii inuu reebayo, min daranihi, wasakhdiisii wax miyuu ka reebayaa? Qaaluu laa yubqii, waxba kama reebayo, min daranihi shay-an, wasakhdii jidhka waxba kama soo hadhayaan bay yidhahdaan asxaabta. Markuu su-aaluu yidhi ninka shan jeer ma maydhay miyay wasakh haysataa? Maya bay yidhaaheen, daranku waa wasakhda. Qaala wuxuu idhi: fadaalika, arrintaasi, mithlu salawaati alkhams, salaadaha shantaabaa sidaasoo kale, yamxu allaahu biha alkhataaya, ilaahay gafafku ku tirtiraa. Shan jeer baa loo dembi dhaafaya qofka maalintii iyo habeenkii. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Abi Hureyra mar kale nebiga wuxuu ka warinayaa, qaala nebigu waxau ihi: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya, shay ilaahay dembiyada uu ku daadiyo, wa yarfacu bihi adarajaat, derajooyinkana kor ugu qaado? Qaaluu balaa yaa rasuula allah, noo sheeg bay dha rasuul allah. Qaala wuxu uhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waa weysadoo la dhammaystiro wakhtiyaday naftu karaahiyeysanayso, wakhtiga qabowga, wakhtiga mashquulka, wakhtiga safarka. Wa kahratu alkhudaa ila almasaajid, iyo tallaabada loo badiyo masaajidada oo aanaad ka caajisina jamaca tagto. Waintidaaru asalaati bacda asalaa, iyo salaada oo la sugo markaad mid kale dhammayso, maqribkii haddaad tukatay ilaa cishaayiga ood sugto. Fadalikum alribaat, kaasi waa difaac, waa dhufays aad ku jirto aanad ka baxaynin, kaasuu la ajri yahay. Saasuu nebigu inoo sheegay fadaa'ilkaasaa weysadiiyo salaadiiyo jamaca ku jira. Muslim baa wariyeen xadiidkan can Camri bni Saciid bni Caas qaala: kuntu cinda Cuhmaana fadacaa bidahuur. Ninkaasi wuxuu uhi Cuthmaan ibnu Cafaan baan ag fadhiyey, wuxuu u yeedhay dahuur bifatxi daa, waa biyihii lagu dahaaro qaadanayay. Faqaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay buu idhi nebiga oo leh: maa min imri'in, qof ma jiro, muslimin, ilaahay uu islaamay, taxduruhu salaatun maktuuba, ay u imanayso salaad faralah, fa yuxsinu wuduu'aha, weysadeeda hagaajinaya, wa khushuucahaa buu hagaajinaya, wa rukuucahaa buu hagaajinaya, ilaa haddii uu sidaa salaaddii u hagaajiyo, kaanat waxay noqonaysaa kafaaratan, mid ka tirtirta, limaa qablaha min addunuub, dembiyadii ka horreeyey o dhan buu ilaahay kaga dhaafaya.
Maa lam yu'ti kabiiratan, haddii aanu dembi weyn la iman. Wadaalika arrintaasi addahra kullah, waa sanadkao dhan. Dembi dhaafkaa qofku wuxuu haystaa sanadkao dhan, mar walba waa la dhaafaya, mar walba waa la dhaafaya, sanadkao dhan unbaa dembi dhaafkaa lagu wadaya. Markaa qofkii waxba kusoo hadhi maayo dembi. Marka fursaddaasuu haystaa qofka tukanaya, kama tukadahayna wuu waayey. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu, nebigu waxa uu ahaa mid yidhaahda: alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta, waljumucatu ila aljumuca, jumcadan ilaa jumcada kale, waramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan laga bilaabo ilaa ta kale, mukafiraatun maa baynahun, waxay dhaafaanay tirtiraan inta ka dhaxaysa dembiga ah, ida ijtanaba alkabaa'ir, haddii dembiyada qofku iska daayo waaweyn. Dembiyada waaweyni towbad bay u baahan yihin weeye. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala yaquulu, nebigu aan maqlay isagoo le buu yidhi: ina bayna alrajuli waashirki waalkufr, qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya tarka asalaa, salaaduu iska daayo. Gaalnimadiina halkaasay joogtaa, qofkiina halkan uu joogaa, waxa ku kala dhex jira waa tukashada. Tukashadii hadduu iska daayo gaalnimu u baxay. Marka xadiidkaasi wuxuu caddeeyey xukmu taariki asalaa, qofka taariku salaadka ah xukumkiisa inuu salaad la-aanta ku gaaloobayo. Can Buraydata bni Lxusayb qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: alcahdu, ballanka, aladii baynana wa baynahum, annaga iyo gaalada noo dhexeeya, waxaa la og yahay ee la yaqaano ee annaga iyo gaalada noo dhexeeya, asalaatu weeye. Faman tarakaha faqad kafar, qofka iska daaya dhabnimo wuu gaaloobay. Sidaasibaa markaa culimmadu salaada ku tegay inuu qofku ku gaaloobayo ay Xuseen oy daliiladan usoo qaateen. Laba qowl weeye culimmadu. Marka hore waxay isla waafaqseen hadduu qofku salaadaba diidu dhaa taasi waxbaba waajibiguma aha, maxaa salaadiga gala iyo subax ismaydhmaydhka waxbaba igama waajiba hadduu idhaahdo, way isku waafaqseen inuu gaal yahay. Laakiin man tarakahaa kasalan, qofku hadduu caajisnimo uga tago oo idhaa waan ogolay inay igu waajib tahay laakiin ma tukanayo, dee waa kaasoo waa shaqo tegay hadduu idhaahdo, hal yukafar am laa? Marka a'immada qayb ka mid ahoo dee madhabulxanaabila oo horkacayaan baa waxay leeyihiin dee daliiladan inagoo eegayna waa gaal. Jumhuurtuna waxay leeyihin mee xeradii islaamka kamuu bixin, kol hadduu aaminsan yahay inuu maaragtay ashahaadanayo xeradii kamuu bixina, wuu ku jiraa. Laakiin waxaan la isla waafaqsanayn inaan la daynayn. Waxaan la isla waafaqsanyay baan leeyahay inaan la daynaynin. Cid tidhi ha iska raamsado oo ha iska dhex jooga dadkoo ha shaqaysta ma jiro. Mar walba qolo waliba waxay leedahay waa loo yeedhayaa, garsoorkaa la hor keenayaa. Marka haddii marka la yidhaha tuko uu tukado way dhantay, hadduu tukan waayo maxkamaddaa la saarayaa, ama gaalnimaa loo dilayaa ama dee xad ahaan baa loo dilayaa. Laakiin qofkii halkaasay arrintiisu maraysa, oo adiga arkaya dee dadkeennina halkay marayaan. Can Tamiim Addaariyi qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh. Marka halkaa waxaa ka yaro dhalanaya, haddaad maqasho dadka qaarkoodoo fatwoonaya qofka taariku salaadkaa salaadihii hore ma qallaynayo, macnaheedu waxa weeye gaal buu ahaa. Gaalkuna dee markuu toobad keeno qallo lama weydiiyo wixii hore. Qowlkaasi markaa masaladaasuu dul saaran yahay. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan qofkan taariku salaadka ah salaadihii hore in lagu leeyu soo qallaynayo, may 30 sano ahaato, sidii soomka oo kale, leanna muslim buu ahaa bay leeyihin. Marka haddii la yidhaahdo gaal buu ahaana, dee maxaa ka dhalanaya? Xaaskii baa ka furantay, wixii ehelkiisii ka dhaxlay waa khariban yihiin, dadkuu meheriye oo dham way bureen, wax badan baa ka dhalanaya haddii la yidhaha la fatwoodo gaal buu ahaa, nataa'ij kalaa ku xidhan. Can Tamiim Addaariyi qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa. Qiyaamaha qofka waxa ugu horeeya ee la xisaabinayo ee faylkiisa Ilaahay uu furaya waa salaada. Fain wajada salaatahu kaamila, hadduu helo salaadiisii oo dhammaystiran oo waafiya, kutibat lahu kaamila, waxaa loo qorayaa inay u dhammaystiranto, halkaasaa loo dhigayaa. Wain kaana fiihaa nuqsaan, hadday nuqsaan leedaho, salaaddii nuqsaani ku jirto markii la miisaamay, Qaala Allahu tacaala limalaa'ikati, Ilaahay wuxuu odhanayaa sarreeye malaa'igtiisii wax miisaamayey: unduruu hal licabdii min tadawuc, bal eega oo addoonkaygani miyuu leeyahay sunnayaal u yaallo kaydu ah. Fa akmiluu lahu, waxaa u dhammaystirtaan maa naqasa min fariidati, wixii faralkiisa ka dhinmay sunnaha uga dhammaystira. Markaa sunni waa sbeer ayuu yahay, salaada wixii ka xumaaday ayuu kabayaa. Uma azakaatu, sakadiiba haddana qofkii loo miisaamiyo la xisaabin. Uma alacmaalu, camaladii kale o dhan baa la xisaabin. Calaa xasabi daalika, kaa ku xisaabtankiisi iyo fiirintiisi, sida kuwaa loo xisaabiyuunbaa loo xisaabinaya. Sunne miyuu leeyahy? Faralkii miyuu dhammaystiran yahay? Maya. Sunne ma leeyahay? Sunnaha uga kaba. Mushkiladii waxay joogtaa mararka faralkiina dhinmo, wax lagu kabana la waayo. Halkaa marka waxaa inooga muuqanaya waa muqadamaadkii cibaadada iyada ahi maalinta qiyaamaha mar haddii loogu horraysiinayo dee inay tahay wax aada u cajiiba. Shuruuday leedahay salaadu, waa inagii soo sheegnay. Shuruudahaasi waa shan. Inuu qofku Daahir ka yahay nijaas jidhkiisa, maradiisa, meesha ku tukanayo, iyo inuu nadiif ka yahay xadath, jinaabadii, wayse la-aantii, xaydkii, nifaaskii, kuwayaalaha ah. Marka labadaasi iyagoo laba shardi haddana waa isku shardi uun, oo waxaa wada koobaya addahaara, shardigaa dahaaradunbay soo wada gelayaan. Marka haddaynu shardinimo u qaadanno kaa, ka labaadna wuxuu noqonayaa dukhuulu lwaqti, wakhtigu inuu galo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Labadaa shardi waynu soo qaadanay. Laba shardi oo kalaa jiro oo istiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabilo, waa kanaynu taagannahay baabka ah. Shardiga afraadna waxa weeye satrulcawra, cawrada in la asturo, oo isagana dee waa baabka saddexaad, wujuubu asalaati fi thiyaab. Marka afartaa shardi waa inaad dusha ka hayso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo shardigaa inay salaada loo xidhay qiblada in loo jeestaa shardita isagoo tilmaamaya, waxaa la cafiyaa un dhowr jeer baa qiblada laga cafiyaa qofka inuu jeedsado. Mar waxa weeye markuu asqoobo, walilaahi almashriqu waalmaqribu fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah. Markuu dayoobo ama asqoobo, talow xaggay ahayd dhinacay la noqotaa unbuu u jeedsanayaa. Mar dhow hadday caddaato inaanay qibladii ahayn sooma celinayo. Midda labaadna waxa weeye marka dagaalku adkaado, kayfamaa amkan xaaladda laydhaa ay u suuroobi weydo inuu qiblo qaabilo, xagguu u jeedsadaabuu, xagguu u dagaalami karayaa buu u jeedsanayaa, salaadana wadaya. Xaaladda saddexaadna waxa weye qofku markuu safar yahay ee uu gaadiid fuushan yahay ee uu sunnaysanaya. Saddexdaasaa la israacinaya. Waa musaafir, gaadiid buu saaran yahay, wuu sunnaysanayaa, dhinacuu doonu u jeesanaya. Intaa wixii aanay waa qiblada. Ilaahay baa wuxuu ihi wa min xaysu kharajta, meel kastood ka baxda Nebi Maxamedow, fawalli wajhaka, wejigaaga u jihee shadra almasjid alxaraam, beytkaa xurmadale xaggiisa. Waxaydumaa kuntum, meel kasta oo muslimka haddaad tihiin joogtaan, fawalluu wujuuhakum shadrah, jihadiisa u jeediya xaramka, jihadiisa u jeedsta gurigaa Ilaahay markaad tukanaysaan. Aayaadkaasi ayaa la sheegay sababtay ku soo degeen. Asbaabu nusuulku wuxuu kaa caawiyaa fahamka aayaadka. Can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi kaana waxa uu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa naxwa beyt ilmaqdis, Beytulmaqdis buu tukanayay 16 shahran, 16 bilood, aw 17 shahran, ama 17 bilood. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa waa yuxibu mid jecel an yuwajaha ila alkacba, wuxuu laakiin jeclaa in kacbada loo jeediyo. Fa anzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey isagoo waxa uu jecelaya Ilaahay ka jawaabay: qad naraa, dhabnimo waa aragnaa, taqalluba wajhika fi samaa, wejigaaga aad cirka u eegeegaysa eed u jeedjeedinayso adigoo sugaya in waxii laguu soo dejiyo. Fawalli wajhaka shadra Masjid alxaraam, markaasaa la nasakhay. Fatawajaha naxwa alkacba, kolkaasuu nebigu xagga kacbada u jeedsaday. Wa qaala sufahaau min annaas, kuwii caqligaabka ahaa Ee gaalada ka mid ahaa waxay yidhaahdeen, wahum ulyahuud, waa nimanka yahuudda ee caqli kuma hadhine, maa wallaahum, maxaa ka jeediye bay yidhaahdeen Moxamed iyo asxaabtiisa, can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qibladii ay dul saaraayeenay u tukanayeenee Qudus ahayd. Qul waxaad tidhaahdaa, lilaahi almashriqu waalmaqrib, Ilaahay baa iskale bariya galbeed. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, cidduu doono wuxuu ku hanuuninayaa ji toosan. Markaa halkuu Ilaahay ishaaru amraaba idmane, dhulka meeshii la doono la isagama xaggeeda looma kaco, waxaa la raacaa waa amarka Ilaahay. Fa sallaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam rajul, nin baa Nebi Maxamed la tukaday markaa qiblada la nasakhay. Uma kharaja bacdamaa sallaa, wuu baxay intii uu tukaday kadib. Famara calaa qowmin min alansaar fii salaati alcasr, wuxuu soo maray qolo ansaarta ka mida oo tukanaya salaadii casar. Famara calaa qowm, qoluu soo maray min alansaari, ansaara ka mida, Madiinaa la joogaa, fii salaati alcasri bay ku jiraan, naxwa Beyt almaqdis bay u tukanayaan, tii horey haystaan. Fa qaala wuxuu uhi, huwa yashhad, isagaa is sheegaya. Huwa waa wuxuu iska tajriid buu iska sameeyay, qof kaleu iska dhigay. Ana ashhad halkuu odhan lahaa buu huwa yashhad, ninkan odayga idinla hadlayaa wuxuu markhaati ka yahay annahu sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inuu Nebi Maxamed la tukaday, wa annahu tawajaha naxwa alkacba, rasuulku xaggii Kacbada inuu u tukadayna waa ka markhaati ninkani. Fataxarafa alqowm, qoladii way iskala wareejiyeen, xataa tawajahuu naxwa alkacba, jeeray u jeedsadeen xagga Kacbada way iskala fireeyeen, oo kii u dambeeyey ayaa imaam noqday, kii imaamka ahaana ma'muum buu noqday, saasay isu kala wareejiyeen, isla yaqaanaan. Sababtaasay ku soo degtay xaadisadaas iyo dhacdadaasina way ka timi asxaabta. Can Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu uhi, bayna annaasu biqubaa, wakhti oo asxaabtu masjidu Qubaa ay joogaan, fii salaati alcasr, salaad casarna ay tukanayaan asxaabtii reer Madiina. Cafwan, haa, fii salaati subxi weeye tani, salaaddii subax ay ku jiraan. Id jaa'ahum, waxa u yimi aatin baa u yimi, mid yimid baa u yimi. Fa qaala wuxu uhi, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qad unzila calayhi leylata qur'aan, xalay waxaa lagu soo dejiyey nebiga qur'aan. Waqad umira, waxaa la faray, an yastaqbila alkacba, inuu Kacbada qaabilo, fastaqbiluuhaa, qaabila. Wa kaanat wujuuhuhum ila ashaam, wejiyadooduna xagga Shaamoo waqooyiya bay u jeedeen. Fastadaaruu ila alkacba, Kacbadii bay u jeedsadeen. Markaa wax diidayaa ma jira labada dhacdaba inay dhaceen, oo inay taa horena dhacday, tan dambena dhacday, waayo subaxiyo waxay kala sheegeen casar. Masjidkan la idhaha Qiblatayn ee dadku ay daadaawadaan ayay taa hore ka dhacday, tan dambena dee wuxuu inoo sheegayaa xadiidkan inuu Qubaa ka dhacday. Marka asxaabta Nebi Maxamed bay kuu sheegaysaa siday u tababaran yihin iyo inay hadiga nebiga si dhaba uga qaateen. Jawaabtii la bixiyey isku sina way u qaateen, isku sina way uga jawaabeen. Can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi, man sallaa qiblatanaa, wardadiiyow qofka qibladayada u tukada haddaanu muslimka nahay, man sallaa salaatanaa, cafw, qofka salaadayada tukada faralka ah, waa la yaqaanaa sida loo tukadee, wastaqbala qiblatanaa, ee qibladayadana qaabila, qibladaa muslimiintu ku midaysan yihin, wa akala dabiixatana, ee waxa aanu gowracnana cuna, ee magaca Ilaahay isaguna wax ku gowracaya, fadalika almuslim, kaasi waa muslim, alladii lahu, kaasoo ay u sugnaatay dimmatu llaahi, maganta Ilaahay, Ilaahay uu magangeliyey, wa dimmatu rasuulih, rasuulkuna magangeliyey. Falaa tukhfiru allah, Ilaahay ha kaga bixinoo ha ku jebinina, fii dimmatihi, magantiisiiyo cidda maganta waa Ilaahay, ha faragelinina, ha isku taataabanina. Marka xadiidkanna wuxuu adkaynayaa dee waxyaabaha ay muslimku ku midaysan yihiin inuu ka mid tahay qibladu, qiblada, qur'aanka, rasuulka. Dadka muslimiinta arrimaha lama taabtaankay ku midaysan yihiin weeye.
Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, inta u dhaxaysa bari iyo galbeed waa qiblo. Hore waxaynu u soo sheegnay inay arrintani khusaynayso dadka qiblada ka xiga koonfur sideennoo kale ama waqooyi, laakiin dadka galbeed ka xiga ama bari, ilaa caalamulislaami labadaaba way leeyihiin, tani khusayn mayso. Maa bayna aljanuubi waashimaal weeye, koonfur iyo waqooyinta ka dhaxaysa iyaga qiblow noqonaysa labadooda dhinac. Waayo shadrahu buu Ilaahay tilmaamay jihadiisa, kolba jihada uu kaa xigunbaa lagu xisaabtamaa. Walaa budda min alta'akudi ila altawajuhi lilkacba, mar walbana kacblada sidaa ugu dadaal badan baa loogu beegaya. Dadkuna ay kala duwan yaho, saddex qolo. Qolo waxay ku sugan yihiin Beytullaahi alxaraamka, masjidkan mudawarka ee kacbada ku wareegsan, dadkaasi waa inay kacbada madow eegtaan. Dadka qaarkoodna Makay ku sugan yihiin, iyaguna waa inay dee masjidkaa weyn eegtaan. Saacad baaba iminka u taageen, berigii hore waa qarsoonayd, iminka saacad baa loo taagay. Weliba markuu qofku usoo tukanayo xaramka, hadduu Maka joogo, saacadda iyo kacbadu xoogaa bay isu jiraan, boqolaal mitir bay isu jiraan, saa qofkii arkay u arkay. Marka waa inuu dhinac isaga yaro qabtaa mar hadduu ku dhow yahay xaramkii, oo aanu saacadda eeganin, ee saacaddu kacbadii kama dul taagnee, waa inuu dhinaceeda qiblada isu yaro qabtaa. Dadka aan Maka jooginee caalamka kala joogaa jihaduunbay usoo tukanayaan, xaggaasay inaga xigtaa. Runtii wax aada u cajiibaba ahayd fuqahadeennii iyo aqoon-yahankii diintee hore, iyaga oo baadi doonaya sida ay ugu beegmi lahaayeen kacbada, ayaa waxay dejiyeen cilmigan la ydhaha cilmulfalak iyo meerayaasha inay aqoon u yeeshaan, iyo waxaan la yidhaahdo boosalada ama kambasta la yidhaahdo, jiheeyaha. Waxyaabahay ku raadinayeen waxay ahayd markay arrimaha alifayeen siday u heli lahaayeen qibladu halka ay ka xigto. Siday ugu dadaalayeen bay culumtaas oo dhan ayay soo heleen, oo dee mu'alifiintii iyo raggii ugu horreeyey caalamulislaami bay ka soo jeedeen. Innaga waxyaabahayna caawinaya dee kanunbaa ka mid ah masaajidadeena in badanoo ka mid ah sakadaha un la socota oo aan ku yaro beegnay kacbadoo haddii aada loogu fiirsado yar barbarmarsan. Oo innaga waxaynu u haysanaa kacbadu inay tahay magaaladan aynu joognay Hargeysa oo kale maalan inay waqooyi tahay baynu u haysanaa. Waqooyi maaha, waa waqooyi yaro galbeed. Sidaa daraaddeed haddii aada loogu fiirsado waxaa la arkayaa inaynu bari ka yaro marsannahay. Marka xadiidkan unbaa ina anfacaya, maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, ee dadka in la waswaasiyo la ydhaha salaadiinu ma ansixin ma ahe, kan fursadaaba ay iska haystaan. Inta la kari karo haddii la garanaya inay halkaa ku beegan tahay. Iminka dee wax badan baa la gaadhay, waa kan satellite-ku isugu keen xidhayabe, in lagu dadaalo weeyo. Masaajidka haddii aan dhismihiisa la bedeli karaynin, waxaa la sameeyaa gogosha. Gogosha ayaa dhinac loo yaro qabtaa, gogoshuna waa tan liidimale, markaa gogoshaasaa lagu toosinaya isagoo masaajidku sidiisa isaga dhisan. Waa mulaaxado taasina. Can ibni Cabbaasin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yusallii wuu tukanaya, wahuwa bimakkata naxwa beyt almaqdis, Baytulmaqdis xaggiisuu tukanaya isagoo Maka jooga. Waalkacbatu bayna yadayhi, kacbaduna hortiisa ay ahayd. Wa bacdamaa haajara ila almadiina, markii uu Madiine u hijrooday, 16 shahran, bacda 16 shahran, bacda 16 shahran, 16 bilood kadib, insarafa ila alkacba, uma insarafa ila alkacba, bimacnaa insarafa ila alkacba, 16 bilood kadib ayuu kacbada u jihaystay. Oo intii hore maka joogayna wuxuu u tukanayey markii la faray salaada Baytulmaqdis buu tukanayay iyadoo kacbaduna hortiisa tahay. Markii uu Madiine tegeyna 16 bilood ama 17 bilood ayuu tukanayey Qudus. Kadibna markii dambe loo soo jeediyeyna kacbadu u soo jeedsaday. Waa isu cagsiyo, marna waqooyi buu u jeeday, marna koonfur. Waqooyi yaro galbeed bay Madiine ka xigtaa Qudus, koonfur toosa bay ka soo xigtaa kacbaduna. Baabu wujuubi asalaati fi thiyaab wuxuu u baabiyey baabkani Waxaa waajiba salaaddii in dhar lagu tukado oon qaawanaan iyo muruxsanaan iyo Mudug midna lagu tukanin. Salaadu waa cibaado shuruuddeeda ay ka mid tahay qofku isagoo cawradiisu asturan tahay inuu tukado. Sida afdalkee wanaagsanina waxa weeye, waa lagu sheegi doonaaye, isqurxin wuxuu helaya inuu qaato. Inta lagama maarmaankiina waxa weeye cawrada oo la asturo. Cawrada rag iyo ta dumarkuna way kala badan yihin. Ta raggu waxa weeye maa bayna surati warukba, jilibka iyo xundhurta inta ka dhaxaysa. Inta hadduu mara halkaa sare ka xidhuu guntado ilaa jilibkana qariyo way ku filanta, laakiin inuu qoorta ka xidh kusoo xidhaa ka wanaagsanaynu arki doonaa axaadiid. Dumarkuna wejigaa iyo labadaa gacmood intaa hore laga faraxasho, intaa mooye inta kale waa cawro. Hadday cagaha bannayso waa cawro, hadday gacmuhu bannaanaadaan waa cawro, hadday jidhka meel kale bannaanaatana hadalkeeda daah. Markaa qofka intii cawrada ahayd haddii uu banneeyo salaaddii way buraysa, dawaafkiina wuu burayaa. Marka waa in laga fiirsadaa arrintaasoo dumarkuna cawrada qariyaan markay tukanayaan iyo mar walba, ragguna cawrada qariyo mar walba iyo markuu tukanayaba, ilaa salaaddii baa buraysa haddii kale. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: khuduu yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Yaa banii aadam, ilma Aadamow, reer Aadamow, khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata, cinda kulli masjid, masjid walba agtiisa. Masjid maxaa laga doonaa? Salaad. Waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaal, waxay yidhahdaan culamaau lbalaaqa. Waxaa la cabiray maxalkii oo meeshii lagu tukanayana salaadii baana looga jeedaa lagu dhex qabanayay. Darafkii ayaa la cabiray, madruufkaana loo jeedaa. Cinda kulli salaa, mar kastoo salaad tukanaysaan quruxdiinna qaatoo looga jeeda dharka. Waa waajib wey, amar baa dhacay. Can Moxamed ibni Munkadir, tarjamadiisa hore aynu usoo sheegnay, qaala wuxuu uhi: ra'aytu Jaabira bna Cabdillaahi yusallii, waxaan arkay buu ihi asxaabigu weynaa Jaabir bnu Cabdillaahi, saaxiibkii nebiga, oo tukanaya fii thawbin waaxid, maro keliya. Wa qaala wuxuu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan arkay yusallii fii thawb, isagoo maro keliya ku tukanaya. Marka xadiidkaasi wuxuu inoo caddeeyey haddii qofka cawradiisu ay asturantoo hal mara uu ku qariyo dhib ma leh, ama ha guntada ama qoorta ha ku soo xidho. Waa ninkii siiba, ruuxii dumarka ahaydna waa la mid hadday maro keliya isku qariso. Maryo badan inuu iska dulgashadaa shardi maha macnaha oo dee isdul saaran satrul cawra, ama cirka laga qariyo cawrada iyo dhulka oo tidhaahdo xaggana way dalooshaa, xaggan hoosena way dalooshaa. Taa laynaguma addoonsanay, intaa wareeguunbaa la qarinaya, hoostu haba iska bannaanaato. Can Abi Hurayrata Cabduraxmaan ibnu Sakhra Addawsi waxaa laga warinaya ana saa'ila sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nin su'aalay baa nebiga wuxuu weydiiyey can isalaati fii thawbin waaxid, salaad lagu tukaday maro keliya, oo qofku maro keliya unbuu wada gashaday, qamiis keliya ama dirac keliya ama waxaasu gashaday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi, jawaabtii su'aal buu uga dhigay: awalikullikum, oo miyuu dhammaantiin u sugnaaday thawbaani, laba maro, oo mid kastoo idinka midii miyuu helayaa laba maro? Way dhantayba. Go' sare iyo go' hoose miyuu mid walo idinka midii helayaa? Jawaabtii waxa weeye maye, ma helayo. Dee haddaa mid qura waad ku tukan kartaan wey. Asxaabtu shandadana may haysanin, huudhaydh badanna may helayn, laakiin nin waliba dee marunbuu xidhanayo. Dee nin baaba intuu guur yimid nebigu yihi: maxaad meher helaysaa? Dee go'aygan un baan hayaa buui. Dee maxay ka dhigay buui, haddii aad kan dhigta adaa qaawanaane. Go' buu la shir yimi, waana guurdoon. Markaa dee laba maro ma wada helaysaan, middaa quran un dee ku luudiyo ku tukada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin middaasi sida ay ku fiican tahay loo labisanayo ayuu haddana xadiidtan soo socotaa ay sheegaysa, oo waa la isla akhriyayaa, labada daliil isma diidayaan oo iskabayaan. Wa canhu Abi Hurayra kana laga warinayaa, Bukhaari buu ku sugan yahay, qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: laa yusalli axadukum fi thawbi alwaaxid, Midkiin yuu ku tukanin maro keliya, laysa calaa caatiqihi shay-un, iyadoo qoortiisa aanay waxba ka saarayn. Macnaha waxa weeye sida fiican waa inaad qoorta ku soo xidho. Qaydiyo qoortol baa la odhan jiray. Go'aasoo kala fidsan ayaad qoorta halkaa ku soo xidhaysa, degta sare, labada gacmoodna way kuu bannaan yihin, xaggan horena wuu asturay, xagga dambena ilaa dhexda wuu asturan yahin, garbaha hoostooda, cagii hoosena wuu gaadhay. Qaydiyo qoortol miyiga marka carruurta la guda iyo ayaa la sidaa loogu xidhi jiray, ama qofku markuu dee gurigiisa iska joogjoogay aan cidi arkayn. Markaa maradii keli ahayd kayfiyadaa u xidho oo xagga sare ku soo xidh si ay qoorta u gaadho, oo taasaa sii wanaagsan oo cawradiina aada u sii asturaysa. Wa fii riwaayatin lilbukhaari, riwaaya Bukhaari waxay sheegaysaa man sallaa fii thawbin waaxid, qofka maro keliya ku tukanayaa, falyukhaalif bayna darafayhi, labadiisa faraq ama dhinac ha isweydaariyo, xagga sare ha ku soo xidho. Haddaad maro keliya ay kuu noqoto ha guntanine, qoorta ku soo xidh. Haddaan dee jilbihii iyo bawdyuhu bannaanaanayn, xagga hoose aanay bannaanaanayn, ay mid wada gaadhaysata. Markaa maro keliya waa lagu tukan karaa, sida mudane fiicanina waa inaad qoorta ku soo xidho. Saxiixaynku ku sugan yahay xadiidkani. Can Sahli bni Sacdin qaala kaana rijaalun, rag baa waxay ahaayeen asxaabtii Nebi Maxamed weeye, rag ah, yusalluuna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed bay la tukanayeen. Caaqidii usuurihim, guntiyadooda waxay ku gunteenay ku xidheen calaa acnaaqihim, qoorahooda. Maro keliyay lahaayeen, maradaa may guntan jirine xagga saraa lagu soo xidhay. Raggaa marada keliya xidhan ayaa wixii dahabkii iyo xariirta haystay caalamka ee boqortooyooyinka ahaa ka soo xayuubiyey waxay haysteen. Ilaan arrintu waa ruuxda iyo nolosheeda ee maaha alaabta iyo qaalinimadeeda. Qofku waa shakhsiyaddiisa ee qalabku wata maaha dee. Markaa Bershiyankii iyo nimankii Romanka la odhan jiray iyo Jina iyo Hindiya iyo Xabashida iyo wixii boqortooyooyin jiray oo dhan, iyagoo qaydkaasi too guntan baqal iyo farasna fuushan bay kaga deebiyeen. Markaa raggaasaa jiray buu ka hay-ati sibyaan, sida carruurta iminka qoorta loogu soo xidho buu. Wa yuqaalu linnisaa'i, dumarka xagga dambe ku tukanayana waxaa lagu odhan jiray ogeysiis odhanayaa: laa tarfacna ru'uusakunna, madaxiinna kor ha u qaadina, xataa yastawiya alrijaalu juluusan, jeeray raggu si fiican u fadhiistaan. Ilaa maradii baa xagga dambe ka yar bannaanaanaysa. Maradu sibay isaga yar gaabanto marka qoorta lagu soo xidho lana sujuudo, dabaylana dhici karaan. Ragga qaarkood baa dabadii faydmaysaa. Nin dhallinyaro yaroo tukinaya asxaabta ayaa dumarku ay lahaayeen: waaruu cannaa istaqaariikum, waa ragow ninkaa idin tukinaya xaggiisa dambe naga qariya. Dhar wanaagsan baaba la iisoo talo waxaa lay buu yihi, nin yar buu ahaa, tobanba aan gaadhin imaamka dee mar haddii laga cawday waa dhar wanaagsan hallo, walaahi salaadaa waan ka faa'iiday buuhi. Labisaan ragga waaweyne gashanayn baa la ii labisay buui. Halkaasaa la maraya, la soco ninkaaga cabanaya, dadkeennan cabanaya la dhar ma haysano, dhuunina ma haysano, waa waxa weeye kabadbadis iyo kibir iyo wax ay doonayaan oo dheeraada. Asxaabtii nebiga kaana waa la guntanaa marka la dagaal tago, dhaameelkana waa la cunayaa iyo dhirtaa la cunayaa iyo caleenteeda. Asxaabigu wuxuu leeyahay saanu dhaameelkii iyo caleentiiyo waxaa u cunaynay markaanu raashin weynay ayaa saxarada iyadu tii xoolaha ay u egaatay. Bal ka sheekee. Can Abi Nadrata qaala wuxuu uhi qaala Ubayu bnu Kacbi, qaarigii weynaa, radia allaahu canh, waxa uu yihi Ubay bnu Kacb: alsalaatu fi thawbi alwaaxidi sunna, in lagu tukado maro keliya waa wax mashruuc ah. Sunna waxaa looga jeedaa waa mashruuc. Sunnadu macnayaal badan bay yeelataaye, iminka tan waxa weeyaan iyaduunbaa lagu tukanayaa, wax kale laguma dari kara maaha, laakiin waa mashruuc. Sunnada nebiga marka lagu leeya waa sharcigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa wax la ogol yahay. Kunnaa nafcaluhu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo Nebi Maxamed la joognaanu maro keliya ku tukan jirnay. Walaa yucaabu calaynaa, Nalagumana ceebayn jirin. Walaa yucaabu calaynaa, nalaguma ceebayn jirin oo lama odhan jirin waa salaaddii way kaa burtay, ilaa cawradii way qarsoontay. Fa qaala ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi, markuu asxaabigaasi intaa sheegay buu isna lifaaqan raaciyo, wuxuu yidhi: innamaa kaana daaka, wakhtigaasi waxa uu ahaa, id kaana fi thiyaabi, markii uu dharka ku sugnaa, qilatun, yaraansho. Xaaladdaasi waxayd markii dharku yaraa. Fa amaa id wasaca allaahu, mar hadduu Ilaahay ballaadhiyey, faasalaatu fi thawbayni, in laba go' lagu tukadaabaa askaa wanaagsan, go' hoosood guntato iyo mid sarood hillaabato, dee saasaa wanaagsan. Mar hadduu Ilaahay idiin badbadiyey, dee isqurxiya marka Ilaahay u tukanaysaan. Markaa waxaa kala duwan dee shayga afdalka ah iyo shayga jaa'iska. Waa jaa'iso, way bannaanta, laakiin sidii afdalka ahaana laguu sheeg. Ibnu Mascuud baa raaciyey intaa Ubay ibnu Kacab, Ibnu Cumarna waa kan soo wada can Naafic mowla bni Cumar. Waynu soo sheegnay inuu Cumar lahaa siiye Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna xoreeye asxaabiga ardaydii ugu cuslayda Ibnu Cumar uu ka mid ahaa Naafic. Qaala wuxuu uhi: dakhala bnu Cumara wa ana usalli, Ibnu Cumar baa ii soo galay, anna waxaan ku tukanayay buuhi fii izaar, go' keliya ayaan xidhnaayo markaan tukanayay hoosta ku guntaday. Fa qaala wuxuu idhi: alam tuksa thawbayni, miyaan laba maro lagu siinin? Sawtaynu isku ogeyne laba maro lagu huwiyey, laba maraa lagu huwiyey, waar laba maro miyaanad haysanoo lagu huwin? Qultu balaa, mee labadaa maro waan hayaa buui, laba go' wax la dhiga lama doonayo, waa mid xagga sariya mid xagga hoosawna, intaasaaba ku filayd iyaga. Qaala wuxuu idhi: afarayta, waxaad ka warantaa, low bacadtuka fii xaajatin, haddaan muraad kuu diroon iminka ku idhaa alaab suuqa ka soo qaad, akunta tadhabu haakadaa, sidan miyaad suuqa ku tegi lahayd, kamaa sallayta, sidanaad ku tukatay? Orad iminka suuqii alaab inooga doon haddaan ku idhaahdo, intood go' sii dhigata miduun miyaad guntan lahayd ood suuqa dadka ku hortegi lahayd? Qultu laa, waxaan ku idhi buuhi, maya, go'aan keliyaan guntanay kuma tageen suuqa eh, dee kasarena waan qaadan lahaa. Qaala wuxuu idhi: farabbuka axaqu an tatazayana lahu, an tazayana, labadii tobood baa mid la jara eh, an tazayana lahu. Farabbuka buu ihi, haddaba rabbigaagu, Ilaahaaga boqorkeed hor taagan tahay, axaqu isagaa ku habboon an tazayana lahu, inaad isu qurxiso. Khuduu ziinatakum weeye cinda kulli masjid buu Ilaahay yidhi. Ibnu Cumarna saasuu leeyahay, aayaddu ay sheegayso, nebiguna saasuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, intaad kari karayso kolba. Qaala ibnu Cumara, waxau yihi Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, isagii aabbihii baa Allaha ka raali noqdee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey, qaala nebigu waxau yihi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, dee hadduu tukado warba ma jiree moogti, idaa araada an yusalliya, waa iska badan yahay ereygaas, ficil maadi oo la cabiray oo loo jeedo mustaqbal. Midkiin hadduu doono, idaadanaa caawinayse, marka uu doono inuu tukado, falya'tazir, ha guntado, waliyartadi, dushana mid ha hilaabto, guntigana ha ku xidho, xaggan sarena mid ha u hilaabto. Waa markii labada gown lahay, laakiin dee iminkana halkaa waxaynu ka fahamnay dee in mar walba Ilaaha boqorkaabaad hortegaysaaye quruxdu muhiim tahay. Dadka qaarkood baa caadaysta markay salaada subax imanayaan masaajidada dharkii hurdada inay Ilaahay la hor yimaadaan subxaanahu wa tacaala. Ibnu Cumar sidaa uu ku leeyahay wax jira weeye, farabbuka axaqu an tasayana lahu. Markaa boqorka wixii aad la hortegi lahayd iyo madaxda iyo bulshada iyo kuwaad ka xishoonayso, wax ka sii wanaagsan Ilaahay la hortag, adigoo si fiican u labisan oo cimaamadii gashan oo koofiyadii gashan oo qamiiskii gashan oo dharkaagii quruxda badnaa gashan oo soo nadiifsaday oo soo cadarsaday, jamaca kaalay oo dadku ay ku eeganayaan, ay kugu istireexayaan ee udgoonkaaga ka helayaan. Adigoo dhididsan oo dharkii geerashka wata ama garankii yaraa ee hurdada, waxaa dadka ha la hor imanin, war wanaagsan maaha. Asxaabtu saasay inoo sheegeen ridwaanullaahi calayhim, daliiladan aynu ka fahmnay. Haddaynu waxyaabaha fawaa'idkaa deriska dib ugu noqonno, 16kan mulaaxada inooga noqonayo, ugu horeyn alsalaatu almaqbuula.
Hiya alatii tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu uhi ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, soo maaha? Salaadoo dhan buu sheegay, laakiin salaada calaamadan lihi waa salaada la aqbalay. Salaada aan la aqbalin qofka xumaanta uma diido ee wixiisiibuu iska walaaqdaayuu iska wadwataa. Markaa cibaadada la aqbalay calaamadeedu waa inay akhlaaqda qofka saxdo. Haddaad aragto qof masaajidkana si ku jooga, xafiiska iyo suuqana nooc gaara ah, waa laba shakhsiyadood buu leeyahay oo cibaadadiisu calaamadii la aqbalay ma leh. Qodobka labaad, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Lifaaqa la raacinayaa waa maxay? Waa ku xadiidku raaciyo ah ila alkabaa'ir. Xasanaad wanaagyaashu xumaanyaalkay ayay kaa tegsiiyaan. Nebigu wuxuu raaciyey lifaaqa odhanaya haddii aanu kabaa'ir gelin. Haddaad dadka waxooda cunto oo aad daalin tahay, weligaaba ku cumrayso oo ku xajo, salaadaha badiyo qabtaa gur, lagaagama dhaafayo. Xaqa bani aadamka laguma dhaafo cibaadooyinka. Wuxuu u baahan yahay in la celiyo oo dadkii waxaan aad u celisa ama cafis aad hesho. Iska ilaali, meeshu dalxiis ma aha, waa cibaado, xoog xoogna ma aha. Dad ba xaaraantay urursadeen ku xajeeya oo ku cumraysanaya uun, sadaqa uun u bixinayo wada uun. Dee maya, meeshu ma xoog xoog ba? Xoogna maaha, isqalcinna maaha, waxa weeye waa aqbal. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahayna wuxuu uhi keliya waxaan wax ka aqbalaa kuwa cabsida Ilaahay ka cabsanaya. Arrinta saddexaad, alfaxshaau min aldunuub hiya alatii aqbax. Faxshaa iyo munkar baa la sheegay. Munkarku waa dembiga caamka, faxshaaguna waa kuwa sii foolxun, sinada iyo liwaadka iyo kufriga iyo waxyaabaha sii foolxun, akhlaaq xumada sii liidata weeye faxshaagu. Arrinta afraad, adahaaratu tudhibu darana aljasadi kamaa tudhibu darana alruux. Markanuu nebigu yidhi dahaaradu waysadu darankay kaxaysaa, daranka ruuxda waa sax oo waaba ka xadiidku u taagan yahay, laakiin waxaa cad iyaduna daranka ama wasakhda jidhkana inay kaxayso. Qofka had iyo jeer cibaadaysta iyo qofka aan cibaadaysan ama ka tukada iyo ma tukaduhu isku nadaafad maaha, way kala duwan yihin, isku caafimaadna maaha. Cudurrada ka soo raaca bacadka iyo kuwa barafka iyo kuwa boodhka ka soo raaca ee la yaqaanee macruufka ah, waxyaabaha daweeyey ka mid tahay weysadu, kaadi dhiigta iyo wixii la mida. Intaasoo cudur ayaa ka imanaya boodhkaa ku maraya maanta. Sharciguna wuxuu inoo jideeyey inta jidhkeenna bannaan, waa gacmihii, waa cagihii, waa madaxii iyo wejigii, intii baa laga weysiisanayaa oo la nadiifinayaa 5 jeer. Marka labadaa qof isku caafimaad noqon maaya. Marka sidaa had iyo jeer caafimaadka ruuxda ay salaadu u keentay iyo dahaaradu ayaa jidhkana ay u keentaa, waa qadiyad macruufa. Arrinta shanaad, min anwaaci aljihaad intidaaru asalaati liannahu jihaadun lishaydaan. Ribaad buu ku sheegay nebigu. Ribaadku waa maxay? Waa muraabidka. Waxaa la yidhahdaa qofka halka cadowga aynu ka dagaalamayno dhufayska ku jiraa la yidhaha. Dee iminkana dhufays baad ku jirtaa, weliba dhufayskanaaba kaa kasii adagoo, kaasi waa marmaruun, laakiin kani waaba joogta, waad intaad nooshahay uun. Bal adigu u fiirsoo tijaabi hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad iminka salaad tukato, way ku adag tahay dadka inay iska sii fadhiyaan, soo maaha? Salaada maqribkii cishaa'iga maalan waxa udhexeeya 45 daqiiqa udhexeeya taqriiban. 45-kaa inay dadku wardiyaan oy xataa halkaa ku sheekaystaan, masaajidka dhexdiisa iska fadhiyaan, way ku adagtay. Musbaar buu ka taagayaa ama albaabku istaagaya, wuu yara gacan haadinaya, ama telefoon buu soo istaadhaya, telefoon ayuu soo diraya. Dadku intay baxaan bay halkan istaagayaan albaabka hortiisa, siday u taagan yihiin ee u hadlayaan baa cishaa'iga la eedaamaya, way soo noqonaya. Isagu intanunbuu kala dagaalamaya. Adigu waxbaad wadaa, laakiin isna aduunbuu ku wadaa, uu kuu soo shaqo tegay, wuu ku kicinayaa, intaasuu kuu diidayaa difaac. Marka difaacii baad ku jirtaad adkaysatay, ama cashar dhegaysa ama iska warda ama qur-aan akhriyo, difaacii ninkii ku soo weeraree masaabiirta watay iyo injectionka ee irbadaa kaa taagaya baad adkaysatay. La soco, waxayna wadaa in layna weheliyo wey. Arrinta lixaad, alkhushuucu lubu asalaati fabiduuniha asalaatu naaqisatu alajri. Nebigu waxa uu leeyahay fayuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha. Arkaantiibaa wuxuu raaciyey khushuucdii. Markaa khushuucduna waa maxay?
Markaad salaada tukanayso waa inaanad xawilnayn, maqano joogay ahayn. Maqano joogaa la yidhaha berigii hore, iminkana luqadda casrigaa hebel wuu xawilan yahay ayaynu idhaha, ama wuu dhoofsan yahay. Waa qof kula jooga laakiin haddana maqan, waar xaggaad jirtaa, waa bar soo jeeso. Markaa Ilaahay buu hortaagan yahay, waana xawilan yahay. Khushu markaa inaad ismaqlayso faatixada bal u fiirso, waa inaad istidhaahdaa bal dhegayso faatixadii suuradda ka dambaysa inaad ismaqasho. Markaa waad yara waysa dhexda markaad maraysa, haddana baxday, haddana waad soo celinaysa, haddana waad baxaysa, haddana waad baxaysa. Khushuucdu qiimahaasay ku leedahay salaadda, waa dhuuxa. Shay waliba dhuux buu leeyahy, dhuuxa salaadda waa khushuucda. Qur-aankana aad baad uga akhri. Arrinta toddobaad, asalaatu awalu maa yuxaasabu marka la leeyahy waa binisbati limaa bayna Allahi wa bayna alcabd. Ilaahay addoommaha waxa ka dhaxeeya malafkooda iyo faylkooda xisaabta aakhire marka la furayo salaada u horreysa. Addoommaha dembiyada ka dhexeeya marka la xisaabinayana dhiiggaa u horreeya, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembiga la kala galay dhiigga iyo dadkii la laayay. Arrinta lixaad, fi lxadiidi ahmiyatu tatawuc wa annahu jabrun lilfaraa'id. Mudnaanta salaada sunnaha ay leedahay ama cibaadooyinka sunnaha ayuu xadiidku inoo sheegay. Mar haddii la yidhi waa la kabayaa, markaa ha ka tegina sunnaha, yaynaan ka tegin sunnaha hore iyo ka dambe, sunnaha xajka, sunnaha sekada, sunnaha sadaqada, mid waliba way le cibaadooyinkaas sunnaha ku dadaal. Arrinta sagaalaad, alxarakaatu fi salaati laa taduru idaa kaanat limaslaxati salaati aw ilkhawf. Dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeedu dhibaato ma laha hadduu salaada danteeda yahay ama cabsida cadowga laga cabsanaya ay tahy. Haddii halkan cadow ku helo dee waad ka carari, salaadiina waad wadi, dhaqdhaqaaqa waa la ogolyahy. Niman dhanoo tukanayaa safkii hore soo wareegay oo xagga kale tegay oo safkii kale dib u baxay oo kala wareegaa lama odhan, waaba dib ugu noqda, salaaddii way burtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtuu tukinaya, way soo socdaa xadiidku, mimbarkuu sii fuulayaa, haddana wuu ka soo degayaa, wuxuu u sheegayaa inuu tacliiminayo dadka. Markaa safkaa hore hadduu bannaanaado laba saddex tallaabo qaado waxba kaa noqon mayso. Dhaqdhaqaaqa maslaxadda salaada ah salaada ma jebiyo, waa arrin sharcigu ogolyahay, laakiin ka isyeelyeelka ah ayaa waxyeelaya. Arrinta tobnaad, yuqbalu khabaru lwaaxidi idaa kaana cadlan. Qofka keliya warkiisa waa la aqbalayaa marka cadaaladiisa la ogyahay. Asxaabi quraa hadlaa wuxu uhi war nebigu xaggaas uu tukada u tukada, may odhan war bal mid sakan gareeya, war mid labeeya, bal hadda ma mid qura ku labeeya iyo ku saddexaad inoo hubiya may odhane. Islaamowna run sheego, islaamowna uga qaado. Nin been sheegayaa meesha inaanu ka soo baxayn bay ogaayeen. Marka qofka keliya warkiisa waa la qaadanayaa hadduu caadil yahay. Arrinta 11aad, fi lxadiidi tacriifu lmuslim aladi huwa maxquunu dam. Xadiidku wuxuu inoo qayaxay qofka muslimkee dhiiggiisa la ilaalinayo ee xaaraanta in la dilaynin. Waa qofka shahaadanaya, tukanaya, wixii uu gowracana magaca Ilaahay ku gowracaya. Muslimku waa kaa qodqodkiisa iyo bal inaga hubiya kan qalbigiisa iyo wixiisa iyo sidaasu u jeeda iyo mee noocan ma aha ee waynu dilaynaa, arrintaasi sax ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka la nabadgelinayu tacriif iyo tilmaan inaga siiyey. Arrinta 12aad, laa yajibu alxijaabu bayna alrijaali waannisaa'i fi asalaati walaakin yaxsun dalik. Waxba waajib maaha rag iyo dumarku markay tukanayaan in gidaar la kala dhex dhigo ama daah. Sidaa hadiga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa safkaa dambuumay dumarku tukanayeen, ragguna ka hore waa la yar kala durkinaya, waa la kala jaraya uun. Markaa dhib ma laha dee haddii si ay u raaxaysan karaan dumarku oo cawradooda mararka qaarkood mara ka dhacaysa inay gaar u tukadaan, inay macnaha wax loo xidhaa wax dhiba ma laha sidan aynu samayna, laakiin waajib maaha. Arrintaa 13aad, yajuuzu isticmaalu alqiyaas alawlawiy aw almusaawi liiqnaaci innaas. Dadka marka la qancinayo waxaa la isticmaali karaa qiyaaska loo yaqaano musaawiga ama awlawiga. Masale markaad dadka ku qancinayso masalo kaloo la mid ah ama kasii mudan ayaad u soo qaadan kartaa. Qiyaasku dee waxa uu ka mid yahay adilada xagga sharciga oo shayga ijmaaca soo raaca, sida cilmiga usuulka macruufka ku ah. Ibnu Cumar ninkan markuu qancinayo wuxuu idhi waar addoommaha miyaad adoo noocana hortegi kari lahayd? Maya, dee Ilaahayna hays hortaagin buuri, ila Ilaahay baaba ka xaq loo ka wanaagsane. Marka masalada qiyaaska Ibliis lagu eedeeyey, ilaa wuxu uhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qiyaas buu Ilaahay isla hortaagay Ibliise, wuxuu uhi Aadamkan uma sujuudayo, anaa ka khayr badan, anna naar baad iga abuurtay, isagana dhoobo.
Qiyaaskaasi faasid buu ahaa, maca daliil buu ahaa. Marka qiyaas oo dhan lama diidi karayo. Arrinta 14aad, athiyaabu ziinatu waalcuryu mashiinatu walaysa xadaaratan walaa xuriya. Qalab qaadashada iyo dhar xidhashaday quruxdu ku jirtaa. Qofba qofku inta uu dhar xidhan yahay buu ee uu gaashaaman yahay buu qurux badan yahay, siiba dumarka. Qaawanaantuna xorriyadna maaha, xadaaradna maaha. Sida iminka yidhaahdaan ha la yar fayfayto, ha la isku dhadhajiyo, caynkan ha la yeelo. Qaawanaantu waa foolxumo, quruxduna waa dharka. Qofka ugu qurux badan hadduu isqaawiyo indhuhunbaa laga qabsanaya. Qofka ugu foolxume hadduu dhar wanaagsan gashadana wuu soo bixi doonaa haylkankiisii oo wuxuu noqon doonaa mid mudan. Arrinta tobnaad, 15, tajuuzu salaatu fi thawb alwaaxidi ilaa ida kaana sadlan faqad naha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Mare keliya lagu tukan karaa. Xadiidka soo socda ee 1196 iyo 69 wuxuu sheegi doonaa in aanay maradu noqonin mid sadliya. Sadliga waa maxay? Xaggan saraad iskaga duuduubtay, markaasaad sidaa go-ibaad saa isugu duubtayoo gacmihiina hoostay kugu jiraan. Allaahu akbar markaad tidhaa dee maradii baa kacaysa. Markaa waa inaanu kugu duub kanaa lala akhriyaya soo socda kan qoorta ku xidho ama gunto si kaluun dhe, gacmuha ku bannaanaadaan, laakiin inaad isku wada duuduubto. Wa ayda nahaa can ishtimaali samaa khaarija salaa, xataa salaadaba yaad ku jirine. Qofka waxaa loo diiday marka uu dooyeysanayana inuu ixtibaaga waxa la yidhaahdo sameeyo oo maro keliya isagoo xidhan uu jilbaha kusoo xidho dushii bannaantay, marka kalena inuu go' keliya sidaa u hilaabto, ila dabayl baaba iman karta oo kaa qaadi karta. Labadaa xadiid waa la isla akhriyaya. 16, almuddatu alatii tawajaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa beyt almaqdis kaanat taqriiban 16 shahran fi maka wa 16 shahran fi lmadiina. Waa mulaaxado muhiima. Goormaa nebiga loo jeediyey Qudus ayaa isweydiin leh. Waxaa nebiga loo jeediyey calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga, ma aha Madiina. Xadiidka waynu kusoo aragnay. Weliba waxaa loo jeediyey markii salaada la waajibiyey ee faral laga dhigay. Goormaa salaada la waajibiyey? Leylat alisraa'i waalmicraaj, oo micraajkuna intuu ka horreeyey hijrada taqriiban 16 bilood meelaha ayuu ka horreeyey ugu dhowaan. Aqwaalshu way isku yar khilaafaan. Markaa ugu horreysay salaada la waajibiyey Qudus baa loo jeediyey nebiga. Xikmadda Ilaahay baa yaqaan, wuxuu doona Ilaahay uga jeedo. 16 bilood oo ka horreeyey hijrada ayuu isagoo Kacbada ag jooga u tukanayay Qudus, alqiblata aluulaa. Laakiin qiblada maadaamuu jeclaa dhinaceeda shishuu kaga soo tukanayay si uu isugu beego labada qiblo. Xadiidkana waad ka fahmaysa. Xaggaa markaa qibladana wuu ku jeedaa, Qudusna wuu kasii dambaysaa, labadu isku beegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu Madiine yimina 16 bilood ama 17 bilood ayuu iyadana Qudus u tukaday. Markii dambe ayaa laga jeediyey. Marka 16-kan bilood xadiidku kuu sheegayaa waxaa la sheegay un 16-kii Madiina, laakiin 16-kii Makana meesha way ku jiraane la soco. Markaa taqriiban dee waxaa la odhan karaa waxay noqonaysaa 3 sano dhow dhow soo maydha ayuu tukanayay Qudus. Inahaasaynu xusi lahayn, Allah inagu anfaco. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.